Soo dhawaada asxaabta ku xiran koorsooyinkeena ee Computer Introduction. Halkan haddii la yiraahdo maanta waxaan ku qaadanaynaa basic using Windows, aas-aaska isticmaalka Windowska, qofka ku cusub isticmaalka computerka, waxyaabaha ugu muhiimsan ee la doonayo qofka inuu fahmo. Maanta cashirkan wuxuu ku saabsanaan doonaa wax la yiraahdo folder. Folder waxaan ku qaadan doonaa sida folderka wax la yiraahdo loo abuuro, sidoo kale folderka markii aad abuurto sida opening loogu sameeyo, folderka sida magaca looga bedelo, folderkaas haddii loo baahdo qaabka loo koobiyeeyo, folderka qaabka loo delete gareeyo, folderka aad delete gareysay haddii aad u baahato qaabka aad usoo celin lahayd, iyo sidoo kaleeto folderka haddii aad gebi ahaanba rabto inaad computerka ka saarto sida permanent delete loo sameeyo. Insha Allahu qeybta practicalka ayaan isla aadaynaa. Waxaan aadaynaa dhinaca desktopka. Halkan waxaa la yihahdaa computer desktop, waa shaashadii desktopka ayaa la yihahdaa. Halkan casharadii hore aan usoo qaadan waxaan soo sheegnay kuwan inay yihiin icono, tan hoosena inay tahay taskbar inay tahay ayaan soo sheegnay. Iconadana aan u kala qaybinay saddex qaybood. Haddaba maanta waxaan baranaynaa ugu horeyn folder markii aad abuureyso stepye yaryar baa la raacaa. Stepyadaas waxay kala yihiin: marka hore horta folderka waxaa laga sameyn karaa folderka meel bannaan oo desktopka ah. Meelo fara badan baa folder lagu sameyn karaa. Hadda waxaan ku qaadanaynaa desktopka. Markii aan ku sameynayno desktop waa halka aan joogo. Marka meel bannaan oo desktopkan ka mid ah. Meel bannaan micnaheedu maxay tahay? Halkan hadda fileerta aan ku aadiyo, halkan folder baa yaala, meel bannaan ma aha. Laakiin halkan folder ma yaalo, waa meel bannaan. Right click ayaad ku siinaysaa marka halkaas, kadibna waxaad dooranaysaa new. Saad ujeedo iconka waa plus ayay leedahay oo ah wax cusub ayaad ku dari doontaa waay. Kadib markaad new aad doorato, halkan usii soco, si toos ah waxaad raadinaysaa folder. Folder ayaad dooranaysaa. Folder markaad doorato, magaca folderka si automatically ah hadda wuxuu soo saaray new folder two, waa magaca isaga uu siiyey. Haddii aad doonto magaca adiga aad leedahay ayaad ku qoraysaa. Tusaale ahaan oo kaleeto arday ayaan ku qortay ani hadda. Folderkan magaciisa waxaa la yihahdaa arday. Kadib magacaas markaan qorto meel bannaan ayaan click ku siinayaa. Sidaas ayaan folder u sameeyey. Folderkan markii aan sameeyey kadib folderkan waan furi karaa gudihiisa. Waxaan sameynayaa sidee loo furaa folderka gudihiisa? Filaarta waxaa la yihahdaa, filaartan waxaad ku aadinaysaa desktop iconka adiga aad rabto inaad furto. Iconka aad rabto inaad furto filaarta ku aadi marka hore. Horta folder iconkeena waa kan, waa folder iconkan magaca arday ku qoran. Marka magaca ku aadinayna folderka ku aadi ama iconka ku aadi. Kadib right click ayaad leedahay. Kadib right click markaad dhahdo, open ayaad ka dooran doontaa, open ayaad dhihi doontaa oo saas ayaad ku furi doontaa. Saad ujeedo wuxuu ku leeyahay folderkan hadda waxba kuma jiraan. Folderkan markii aad soo furto, qeybaha uu leeyahay waxaa ka mid ah: kow, qeybtan dheer halkan sare waxaa la yihahdaa title bar. Title bar waxaa loo yaqaanaa meeshan iconka folderka aad furatay ama fileka aad furatay iconkiisa halkan ayuu kugu qoran yahay ama halkan ayuu kuu saaran yahay. Kan isagana waa folderkii aad furatay magaciisa. Haddii aad horey u socoto, inta waxaad ku arki doontaa minimize oo ah inaad qariso shaashadda hadda kuu furan. Sidoo kale tan waa maximize ama restore, labadaba waa la dhahaa. Tanin waa close. Marka qeybahaas kusoo bixi doon. Haddaad rabto inaad close gareyso, close ayaad dhihi kartaa oo waad xiri kartaa. Mar kale qaabkan u furaa: right click ayaan leeyahay, open ayaan dooranayaa. Right iyo left ayaa la isticmaalaya. Marka koowaad right aan dhahay. Marka labaad oo aan furi rabo folderkan, falaarta intaan ku aadiya waxaan taabtay dhinaca iyo leftiga. Marka saas ayaan u furi. Qeybtan haddii aan imaado waa restore. Hal mar dhexda click ku siini, kadibna wuxuu isku dayaa inuu yareeyo. Meelahan oo kaleeto ayuu kasoo saaray hadda qeyb kamid ah backgroundka. Kadib hal mar haddaa saas click aad ugu dhahdo, waxaad samayn kartaa marka inaad soo yareyn karto halkaas oo kale. Cornerka haddii aan tago, leftiga ayaan qabanayaa, kadibna saas ayaan u yareyn karaa intii aan doono, ilaa iyo meelahan oo kale ayaan ka dhigi karaa. Hadda haddii aan full screen aan ka dhigo, fiiri, tani waa maximize oo ah full screen. Hal mar haddii aan taabto laakiin maxaa dhacay? In la ii yareeyo. Kadibna sizeka adiga aad doonto ayaad ka dhigan kartaa. Dhinacaasaad ka yareyn kartaa, haddaad doonto koraad ka yareyn kartaa, aday kugu xiran tahay. Haddaad doonto dhankana kasoo yareyn kartaa choicekaada. Okay, waxaa kaleeto jirtaa inaad isticmaali karto optiono kaleeto. Tusaale oo kale, shaashadda laba qaybood oo kala jari kartaa. Mid waxaan ka dhigayaa tan, midda kalena waa tan caadi. Hadda casharkeygiina halkan uu inoogu qoran yahay oo aan sameynayni creating folder, opening marayni. Halkaasna waa folderkii aan isticmaalayn. Waa close gareyn karnaa folderkaas, halkaasaan close gareynayna, intaan ka wadayna shaqada caadi waay. Oo folderka ayaa magaca ku bedeli karaa. Waxaan leeyahay right click ayaan ku siinayaa, kadibna show more options, rename. Aniga oo ii furan yahay presentationkeena Microsoft Word.
Marka hadda minimize noo dheh. Waxaan rabnaa renaming inaan sameyno folderkan aan samaysanay oo aan ula baxnay magac arday, oo folderkaas haddii aan rabo magac inaan ka bedelo, right click ayaan ku siinayaa folderkaas korkiisa. Kadibna waxaan dooranayaa, haddii aad isticmaalayso Window 11, waxaa doorataa show more options, kadibna waxaa kusoo bixi doona optionadan faraha badan. Laakiin haddii aad isticmaalayso Window 10, computerkaaga uu yahay Window 10, marka koowaad oo folderka aad right click ku dhahdo, automatically optionadan way kuusoo bixi doonaan. Ka dooro keliya rename. Rename markaa dhahdo kadib, arday ayaa nooga qornaa. Hadda maxaan ka dhigaynaa folderka magaciisa? Kasoo qaad macalin ayaan ka dhigay. Kadibna waxaan leeyahay click ayaan meel banaan ku siinayaa. Okay, folderkii waan sameyni, open aan ku sameyni, kadibna haddana magaciisana waan bedelnay. Saddex option ayaan qabanay. Maxaa inoo xigay? Copy iyo delete. Folderkan see loo koobiyeeyaa? Folderka macalin nooga qoran, folderkan haddii aan rabo inaan koobiyeeyo, wadooyin fara badan baa lagu koobiyeyn karaa. Waxaad sameyn kartaa inaad folderka ku aadiso. Midda ugu fiican inaad folder ku aadiso, kadibna right aad qabato. Left iyo right ha isku qaldin. Dhinaca right ayaan hadda gacanta ku hayaa. Kadibna folderkii drag ayaan ku sameynayaa, meel banaan ayaan la aadayaa. Haddii aan rabo halkaas inaan dhigto, halkaasaan geynayaa. Haddii aan rabo halkaan inaan dhigtona, halkaan aan geynayaa. Markaan saa u geeyo kadib, waxaan sameynayaa marka folderkii waan sii daynaya. Markaan sii daayo, waxaa soo baxay optionadan. Optionada marka qorsheeyana wuxuu ahaa inaan sameyno wax la yidhahdo copy. Halkan waxaa nooga qoran copy here. Folderkan halkan oo aad meesha adig aad dooratay ah ku koobiyey ayaa la yidhahdaa copy here. Markaad ku dhufato marka waa kaa, kaasi waa macalin, macalinkii koobigiisa waa kaa folder ku qoran. Okay, qaabkaas u koobiyeyn kartaa. Waxaa kaloo samayn kartaa inaad right click aad dhahdo. Right click intaad dhahdo kadibna waxaad dooranaysaa show more options, kadib copy aad leedahay. Kadib meel banaan meelahaas oo kale intaad aado ayaad leedahay paste. Marka waa kan halkan iska kusoo dhacay hadda, waa kaas intuu yaalaa, waa kaa copygaasna saasna waad ugu bixin kartaa. Okay, folderkan naftirkiisa, folderkan waa dhex dhigi kartaa, oo haddii kan aan rabo inaan koobiyeeyo, right click aan dhaho, show more options, copy ayaan leeyahay. Kadib gudaha folderkan aan rabaa inaan geliyo, folderkan ayaan furayaa, open ayaan ku leeyahay. Markaan open dhaho kadib, gudaha folderka ayaan right click ku dhahayaa, paste ayaan ku leeyahay. Marka folderkii waxaan kasoo koobiyey desktopka banaanka shaashada, kadibna waxaan keenay gudaha folderkan. Halkaasaad soo dhigatay. Inta isagoo joogo magac waad ka bedeli kartaa. Rename waa isku mid, meel walba aad joogto sidii layla sameynayaa. Rename aad dhehaysaa, magaca rabto ayaad ku qoraysaa. Okay, markaas magacaasaan ugu bedelo, waa kaa folderkii. Folder ayaan dhex dhigay, folderkaasna magacan waan ka bedelay haddana gudihiisa soo ku jeed. Okay, marka qaabkaasaad u koobiyen kartaa folderka. Waxaa kaloo sameyn kartaa inaad isticmaasho Control C, kadibna folderka aad tagto, folderka gudihiisa aad tagto, haddana sii furto, haddana Control V aad ku dhahdo. Okay, isku mid waaye. Marka kii kuma paste gareyn kara, laakiin hadda tusaale ahaan kale copygan aan soo qaadanaya, macalin copy mid ay ku qoran tahay, kadibna Control C aan soo dhahay, halkaan imaaday, Control V ayaan leeyahay. Saas ayaad ugu paste gareyn kartaa. Okay, marka qodobka inoo xiga waa deleting folder. Folder haddii aad u baahneen oo aad sameyso, folderka waa iska delete gareyn kartaa. Tusaale ahaan oo kale, kan hadda ma rabno, waxaan leenahay filaarta ku aadi, right click noo dheh, kadibna waxaad dooranaysaa show more options, kadib waxaad leedahay delete ayaad leedahay. Saas ayaad ku delete gareysay. Wax walbo la delete gareeyo waxay aadayaan recycle binka, hadhow waan soo celin doonaa. Right click ayaan leenahay. Haddana kan waxaan rabaa isna inaan tuuro, waxaan dooranaya show more options, kadibna waxaan leeyahay delete. Folderkii saas ayaad ku delete gareysay. Sidee loo soo celiya folderkii la delete gareeyey? Recycle bin ayaa la aadaa, waxaa leeyahay open aan la dhahi. Kadib open markaa dhahdo, waa kuwan folder, waxyaabahan dhan oo waxyaaba aan soo delete gareeyey. Hadda waxaan rabaa labadan folder inaan soo celiyo oo ah kuwii hadda ugu dambeeyey aan soo tuuri. Right click ayaan ku leeyahay folderka aan rabo inaan soo celiyo, kadib waxaan dooranayaa restore. Kad maan dhahay restore aan rabaa, restore inaan isticmaalo kan. Haddana right click, restore ayaan leeyahay. Okay, labadii folder way soo noqdeen. Waxaad ka raadinaysaa marka xagga iyo desktopkaaga, meelahan aad ka baarbaari doontaa. Halkanay soo galayaan. Mid waa kan, inta ii dhig. Okay, kii kalen kan isna waa kaa. Labadiiba waa kuwan, waan soo celin. Okay, haddii la rabo inaad tuurto computerka gebi ahaanba aad ka saarto, laba wadaa la isticmaalaa si permanent delete loo helo: inaad halkan right click aad ka dhahdo, kadibna show more options aad dhahdo, delete aad dhahdo. Delete markaad dhahdo, marka ugu horeysa hadda wuxuu ka baxay desktopkeena. Kadibna recycle bin ayaan aadaynaa, waxaana sameynaynaa open ayaan leenahay. Open markaa dhahno, waa kan intuu yaalaa. Right click ayaan leenahay. Marka hore restore aan dhihi jirnay hadda, laakiin show more option ii dheh, delete dooro. Ama right click markaad ku dhahdo, halkaana delete kugu qoran tahay, hal mar taabo.
Wuxuu ku leeyahay, "Ma hubtaa in permanent delete lagu sameeyo folderkan?" Yes aan leenahay. Marka go'aanan ka qaadani, waa ku daayay, saas ayaan ku tuur. Okay, marka haddana intaad ka tuuraysaa, recycle bin ka tuuraysaa. Waxaa kaloo samayn kartaa haddii aad rabto gebi ahaan adoo desktop joogo inaad tuurto si permanent ah oo aan ku leexinin xagga iyo recycle binka toos. Halkan permanent delete waa samayn karnaa. Waxaan sameynaynaa folderka ayaan rabnaa oo aan rabno inaan delete gareyno, permanent delete aan ku sameyn. Marka hore dooro horta folderka. Folderka markaad doorato kadib, keyboardka ayaan isticmaalaynaa. Shift adoo gacanta ku haya ayaa waxaad leedahay delete ayaa taabanaysaa, shift delete. Isla markii anagoo halkan joogno waxaan arkaynaa in la leeyahay, "Ma hubtaa in permanent delete aad samayso?" Yes haddii aad dhahdo, halkan hadda folderka inta ka baxay, recycle bin haddii aan fiirino, wax folder ah kuma arkayn. Fiiri, si permanent delete ah ayaan u delete gareyn anagoo desktopka kasoo delete gareyn. Marka qeybteena folderka maanta qodobadaas ayaan ku qaadanay: sida folder loo sameeyo, folder sida loo furo, magaca loogu bedelo, loo kobiyeeyo, loo delete gareeyo, haddii la delete gareeyo loo soo celiyo. Markaad delete gareyso, aad soo celiso kadib, haddii aad u baahan tahay permanent delete oo ah computerka dhan inaad ka saarto, permanent delete ayaad isticmaalaysaa. Insha Allahu casharkan intaas ayuu nooga egyahay. Waa inoo iyo casharka xiga hadduu la yiraahdo.